Dhalinyarada gobolku waxbay qabsan karaan. Sanadkii ugu dambeeyey 106 qoys baan 3 cisho, 4 cisho gudahood ku afurinay. Waa lacag 10,000 oo gaaraysa. Lacagta Baran baa laga ururiyey, dibaddaa laga soo diray. 200 oo agoon ah iyo danyar ah baanu samaynay inaanu u samayno ciidsiin. Kamaan haybsanayn inaanu nahno waxaasaanu qabanay, laakiin waxay ahayd waajibkayga. Waxaanu ka baahannahay ururka hadda la furay, laakiin markuu noo sharaxay guddoomiye Cali Xuseen Soomaali, runtii nin aqoon maal ah, waa ku qanacnay ereyada uu kasoo jeedo. Marka waxaan idinkaga dardaarmaya dhalinyaro, magaalada see tahay waa ujeedaan, magaalada dhir male oo uskiga waxaa lagu qubaa xaafadaha ama meesha horteeda. Laydinkama baahna inaad qabataan maanta iskuullabanu rabnaa inaan tartan u qabanno, waa wax laga qurux badan yahay iskuullada tartan u qabanno, laakiin waxaa la rabaa wax muuqda oo magaalada wax u taraya inaan qabato. Anigu dowladda dhan ku jiraa runtii, agaasima waaxeed dowladda hoose baan nahay. Waa nagu dhaliili kartaan waxyaalaha qaarkood, laakiin waxaa la rabaa xitaa haddii inaan wax qaban karin inaad samaysaan tiiman afka ka go-an, magaciina ku qoran yahay, meelaha hoteelada oo kale aad dhigtaan, wacyigelin aad siisaan. Waa talooyinka aan rabo inaan idinla wadaago runtii, si ay magaaladeenni anagu dhalinyaro nooga timi Garowe oo aniga Cabdisaaq Daarood halkan kula shirnay, runtii waxay noo sheegeen waxyaalo aada u xanuun badan. Magaalo lagu shubaayo uskageedii iyo qurunkeedii iyo xalkeedii magaalada horteeda, runtii waa wax aada looga qiiroodo, waa aada xun. Marka labaad, waxaan codsi ballaaran u jeedinayaa bulshada reer Baramood, ugu horreeya guddoomiyaha gobolka, runtii isduwaha shaqada shaqaalaha oo si wanaagsan noola shaqeeyey, guddoomiyihii hore. Waxaan iska codsanaa, sanadkii hore qofkii waxaan ku afurinay $50, laakiin maanta kuma afrin karno. Waa dareemi kartaan xaaladda meesha marayso. Qofka marka la qiimeeyo maanta waxaa lagu afurin karaa $75. Qof kasta oo Baran ku nool anagu nala suuliyaa. Anagoo aan barnaamijka 3 cisho wadnay oo xaafadaha wareegaynay ayaa nala soo wacaya, waxay leeyihiin waxba ma haysano, saasaanu nahay, waxaasaanu nahay. Guddoomiyaha gobolka waxaan si xushmad leh oo wanaag leh uga codsanaynaa oo halka aanu jaanis ku helnay, aan uga codsanayna guddoomiyaha gobolka inuu barnaamijkaas si wanaagsan oo mug iyo miisaan noogala qayb qaato. Sidoo kale guddoomiyaha degmada oo tegey iyo dhammaan urur.